Xaaladda maamulka Jubbaland ayaa hadda degan kadib markii ay soo gabagabowday doorashadii maanta gelinkii hore ka qabsoontay magaalada Kismaayo, doorashadaas oo kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliyana maanta waxa ay boqolaal askarteeda ka mida, gaar ahaan militariga gaarka ah oo Gorgor, ay ka dejisay magaalada la yidhaha Raskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halka ninka guddoomiyaha gobolka Gedo oo Muqdisho ku sugan dhowr jeer oo isku daya gobolka Gedo inuu tagana ay u suurtageli weysay, shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay isagana uu dhaliilay natiijada doorashada Jubbaland iyo sidoo kale habdhaqanka maamulkaasi, gaar ahaan hogaanka sare ee Jubbaland. Senator Ilyas Bedel Gaboose oo ka mid a xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena sheegay inuu yahay madaxweyne Jubbaland, ayaa isagana dhankiisa war uu soo saaray waxa uu dhaliilay oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhacdooyinkaas ayaa ka jira Kismaayo, laakiin waxaan rabaa inaan dhinaca kale aan warbixin idinka siiyo xaaladda guud ee Kismaayo iyo abaabulka dagaal oo maamulka Jubbaland saacadii lasoo dhaafay uu sameeyey. Sidaa xog ku helnay, maamulka Jubbaland markii doorashada lagu dhawaaqay lana dhaariyay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka ee Jubbaland. Warar hordhac ah oo aan weli la xaqiijin oo soo baxayana waxay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray in ciidamada ku sugan Buulo Xaaji ay dhaqaaqaan oo ay tagaan Raaskamboni iyo deegaanada kale oo dowladdu ciidankeedu ay gaareen oo Badhaadhe ka tirsan. Weli ma jirto wax ciidan ah oo dhaqaaqay, laakiin amarkaas ayaa la warinaya in ciidamadaasi la siiyey, halka dowladda federaalka Soomaaliya ciidankii ay geysay Raaskamboni ayagana shir jaraa'id ay qabteen saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in sababtay u yimaadeen Raaskamboni inay tahay in halkaasi ay ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay kala wareegayaan goobaha ay ka baxayaan, iyagoo ku baxaya dhammaadka qandaraaskoodii ama mandateka ciidamadaas oo wadanka Kenya ka socda. Wararkaas iskhilaafsan ayaa Jubbaland ka jira, laakiin xaalad ahaan ama ammaan ahaan waa degan tahay marka laga reebay xasilooni darada siyaasadeed ee deegaanka ka jira iyo abaabulka labada dhinac ay wadaan ee ciidan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadlay doorashadiisa kadib waxa uu si weyn u dhaliilay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in Jubbaland lagu celiyo sanadkii 2013-kii oo ay ka dhaceen dagaalo dad badan ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, taasoo markii dambe sababtay in wadahadal iyo waawaan dhacday lagu guuleysto in colaadii lagu dhameeyo. Dowladda Soomaaliya oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isku dayda dhowr jeer in ciidamo kuweeda ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda ka tirsan inay ka degaan gobolka Gedo, laakiin Itoobiyaanku ay diideen, ayaa saaka waxay ku guuleysatay inay gacanta ku dhigto garoonka qaadka u ka degi jiray ee ku yaala Raskamboni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Badhaadhe, halkaas oo ay ka degeen laba diyaaradood oo ciidan iyo gaadiid dagaal iyo saanad ciidanba wada. Lama oga qorshaha dhabta ah ee ciidankaas marka laga reebo sheegashadooda ah in howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ay bedelayaan. Haddana waxay kusoo beegantay iyadoo xiisad dagaal oo culus gobolku ay ka taagan tahay. Warar ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysan halkaas ay dejiso ciidamo xoog leh, kuwaas ooba dhici karto inay u ruqaanseen dhanka iyo magaalada Kismaayo. Waxaa beenoobay warar saacadihii lasoo dhaafin la baahiyey oo ah inuu isdhiibay Senator Ilyas Bedel Gaboose oo maalmo ka hor sheegay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo la wariyey inuu wadahadal la galay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin shir jaraa'id oo qabtay ayuu ku beeniyey in uu doorashadaasi aqbalsan yahay, laakiin ma jiro war kale oo dhinaca Jubbaland ka soo baxay. Dhacdooyinkaas ayaa ugu waaweyn wararka Jubbaland ee wakhtigan. Lama oga halka ay saldhiga doonto Jubbaland iyo xaaladeeda. Dowladda waxaa ka go-an in doorashadaasi ay diido iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigto Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, halka Jubbalandna ay ka go-an tahay in ay doorashada dhaqan geliso, hogaankii la doorto shaqeeyo, dibna ay ugu laabato wadahadaladii iyo shirarkii ka dhacaya Muqdisho iyo dalka Soomaaliya. Laakiin lama oga waxa dhexdooda khilaafka ah ee yaala siduu ku dhammaan doono iyo mustaqbalka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya siday noqon doonto. Waxaa jira dhinacyo taageero oo mucaarad ah, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ku taageeray Axmed Madoobe dib u doorashadiisa. Gudoomiyaha gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay waxa uu la safnaa dhinaca dowladda, inkastoo qaar ka mida guddoomiyaashiisa degmooyinka ee maamulka Jubbaland ay taageersanaayeen. Warka uu maanta sheegay ayaa uga sii dari kara xaaladda Jubbaland. Lamana oga dowladda waxay ka faa'iidi doonto guddoomiyaha gobolka oo tegi waayey gobolkii uu guddoomiyaha ka ahaa.
Uu dib isu doortay madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidaa awgeed.
Waxaan rabnaa inaan nidhaahno wax amara oo Jubbaland leedahay oo ka shaqaynahayo gobolka Gedo ma jiraan. Jubbaland markaan leeyahay waa madaxweynaha cusub is doortay, isagaa madaxweyne noo ahaa intii uu sharciga ah. Mar hadduu sharci darre yahay oo dib isu doortay oo cidna uusan ka talagelin oo doorasho kambeynkeeda iyo waqtigeeda iyo waxooda oo dhan ay 10 beri ku dhammaadeen, dib isugu doorto, isaga dhihi jiray hebeldawaar buu inta teguu shaar uu isla ekeeyuu toshay. Marka mid isla ekeeyo hadda toshay, waxaan rabnaa inaan sheegno inaan shaatigaas agtayada lagu xiran doonin haddii Ilaa yidhaahdo. Arrintaa intaasaan rabaa inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, shacabka Soomaaliyeed oo Jubbaland iyo Gedoba jooga, inaan u sheego waxaas inayna sharci ahayn, annaguna aanan ka hoos shaqayn doonin dib isu doorashadiisa uu dib isu doortay. Intaa markay ka harto, waxaan rabaa si gooni ah inaan shacabka reer Gedo ula hadlo. Guddoomiyaha ahay, waxaan rabaa inaan idhahdo Axmed Maxamed Islaam waqti dheer buu madaxweyne ka ahaa Jubbaland, sharci iyo sharci darraba. Waanaan ognahay oo wax badan oo tabashaha jiray. Haddana waxaan dareemaynaa dad badan oo idinka inay cadifad iyo waxaan fiicnayn ku taageereenoo ay asaga xaggiisa jiraan, ayagoo Xasan Sheekh iyo federaalka ka cararaya kana eed sheeganaya. Waxaan qabaa waa sax, Xasan Sheekh iyo federaalku wax badan bay Axmed idinka hiliyeen, way idinku khasbeen, lugaha idinka xireen, laakiin systemka inuu shaqeeyo unbay ka wadeen baan isleeyahay inta ay intaa samaynayeen. Wax badan oo danahoo hadda idinka aad leedihiin oo federaalku qabtayna ma jirto, laakiin waxaan qabaa intaad federaalka ka eed sheeganaysaan waa in la tirin karo. Iyo Xasan Sheekh waxaad dhihi kartaan qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel iyo waa hebel iyo waa hebel, laga soo bilaabo dagaalka Sabca Sharaaf. Laakiin waxaan qabaa Axmed eed sheegad wixiisu way dhaafeen, mana koobi kartaan, mana tirin kartaan. Waxaan qabaa marka labadaba haddaad ka eed sheeganayseen, maanta dantiinu waxay martay dhinaca Xasan Sheekh iyo federaalkay martay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin doorasho qof cod iyaan qabanaynaa, qof iyo cod aan qabanaynaa, waxaan dhisaynaa councilkii. Reer Gedo degmooyinka ugu badanoo waxay haystaan xorta ah. Taas marka waxaad kaga badbaadaysaan cid dambe in Xamar laydinka soo magacaabo iyo cid dambe in Kismaayo laydinka soo magacaabo, idinkaa fartiina eedi doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxaan qabaa marka maslaxada hadda Xasan isu keenkeenayso iyo dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha isu keenkeenayso waa jidka ay hayaan oo hadda sheegayo inay rabaan inay doorasho qof iyo cod ah ka qabtaan gobolka Gedo iyo Soomaaliya inteeda kaleba.